Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Fayraska ayaa taaka taaka igu ah, waxa i daawanaya xataa uma jeedi. Sheega dee weeye ciwaankeenna. Ayaan dhoweyd ma idiin sheegnay in magaalada Kismaayo maamulka ka dhisan ee Axmed Madoobe uu doonayo dastuurka inuu beddelo, si Axmed Madoobe mar walba uu ugu soo noqnoqon kara inta uu nool yahay kursiga magaalada Kismaayo? Haa iyo maya, idinkaa laydinka rabaa. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa yahay, codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha baarlamaanka magaalada Kismaayo, waa nin u dhashay Digil iyo Mirifle. Haddaba baarlamankii maantay waa la furaa la yidhi, dastuurkiina waa la beddelay. Qodobka 70aad ayaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii lagu luqluqday. Muddada waxaa laga dhigay muddo 5 sano in uu joogi karo, ma arkayse, Axmed Madoobe tookadan haddii la doorto. Haddana markii hore dastuurka waxaa ku qornayd qofka laba mar keliya ayaa la dooran karaa, kadibna waa inuu iska qulqulaa sida Maraykanka oo kale. Laakiin hadda yacni xad ma leh, waa unlimited. Waa macnihii xad maba lahanba, limited man, waa unlimited. Meel ay ku xadaysan tahay dastuurka ee ma arkayse Kismaayo qofka markuu madaxweyne noqonayo ma jirto. Haddaba lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga baxday magaalada Kismaayo iyo Xamse Cabdi Barre balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay ma tahay mise maan lacagtaasi, walaalayaal? Hadha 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 hadha. Aniga hadda macnihi way soo habaarayaan, maxaa yeelay lacag inay dhiibeen oo ma arkaysa lacagtii ay dhiibeenna la rabay in lagu carqaladeeyo Axmed Madoobe dastuurkan inuu bedelo, tii aan fashiliyey. Haddana Axmed Madoobe nafsadiis in dadkii lacagta la siiyey uu rabo inuu guryo ku xiro, tiina waa sii sheegay. Hadda ma aragteen guddoomiye ku-xigeen baarlamaan oo idaacadda intay soo istaageen dastuurkan wax kama jiraan weeye, in la bedelaa la rabaa, xaaraan weeye dhahaya? Ma aragteen? SMC habaar iyo ducaba way qabtaa. Macallinka lugeeya habaar iyo ducaba wuu qabaa. Macnihii dadka beenta jecel oo dhan habaarkooda wuu qabaa, dadka xaqa diidaya oo dhan habaarkooda wuu qabaa macallinka lugeeya, dadka xaqa ogol toosan islaamka ah ducadoodana wuu qabaa. Marka xaq iyo xaqdarro macnihii cidda adag macallinka lugeeya iyo warbaahinta SMC aan ku ogaanaynaa, because intana habaar baa kaga yimaaday kuwa xaqdarooyinka raba, intana ducooyin baa kaga yimaaday inta xaqa doonaya. Marka walaalayaal, sheega dee horta ma soo baxday oo maantay baarlamankii Kismaayo intuu fadhiistay dastuurkii ma bedelay mise ma bedelin? Guddoonka baarlamaanka Kismaayo Sheekh Cabdulle ma hadlayaa? Sheekh Cabdi, sheega dee. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacagtii ay dhiibeen, laaluushkii ay bixiyeen, waxay ku taamayeen oo dhan dastuurkan inaan la bedelin, in ma arkaysa macnihii aan tallaabo la qaadin, meeshaasay ku dhammaatay, wayna ku khasaareen Damuljadiid horta Kismaayo. Marka mar haddii dastuurkii la bedelay, ma diidan tahay marka doorashadana inay soo socoto? Mar haddii dastuurkii la bedelay, Kismaayo sow kama fakan? Sow doorasho inay qabsanayso ma ogid? Doorashaday ka baqaayeen, ay ka qarqaraayeen, ay ka jaraynayeen in ay farahooda ka baxdo, ma qabsan doonaan mise ma qabsan doonaan? Way qabsan doonaan. Kismaayo doorashada in ay qabsanayso maanta xaqiiqso haddii la nool yahay. Qodobkaasi waanu ka gudubnay. Waxaanu aadi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargaadhi ayuu gaadhay. Wargaadhi waxay u dhaxaysaa Nuur Dugle tuulo la yidhaahdo iyo masaajidka Cali Guduud tuulo la yidhaahdo. Labadaasi meelood ma arkaysa macnihii meesha ay ku taallo Wargaadhi, dhammaan meelahaasi waa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wargaadhi waxaa degan seediyaashiisii Warsangeli. Dadku Daa'uud bay u maleeyaan gabadha uu qabo hooyadeedaa Daa'uud ah, laakiin Seere Indhayar macnihi waa Warsangeli, reer seediyaashiisii ayaa meesha degan. Marka Wargaadhi ha tagee, Xasan muxuu meeshaasi ka sameeyey? Ilaahay hadda waxaan rajaynaya warbaahinta sooma bandhigin yacni codkiisii ama xaqiiqada meeshaasi u tegay way ku yar tahay warbaahin sheegtay. Laakiin waxaan rabaa meeshaasi waxa uu ka sheegay in aan hadda kuu sii sheego, haddaysan ka jarinna.
Waad arki doontaan ayay ila tahay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi marka uu tegey, ciidamo meesha jooguu la kulmay. Wuxuu ugu khudbadeeyey, uu yidhi: "Shabaab heshiis ma nihin, mana heshiin doonno, lamana fadhiisan doonno ee dagaalka wada." Dowladda Soomaaliya iyo wafuudda Al-Shabaab oo baasabor Soomaali la siiyey, midka diblomaasiga, midka kale Xamar looga gooyey oo loogu dhuftay, airportkay ka dhoofeen, qaarka kalena hadday dhoofayaan. Wufuuddoodii Shabaab dibaddana waxaa weeye qaar way soo degeen Qatar. Shalay kulan baa dhacay, waxaa wada kulmay dowladda Soomaaliya wakiilkeeda, safiirka meesha u fadhiya Qatar, Doodije xalaan kuu sheegay, iyo Ansaari nimay dhahaan oo Shabaabka matalaya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Qatar xalay kulmeen shalay. Wuxuuna leeyahay: "Ciidamada Soomaaliyeedow, heshiis ma jiree, dagaalka gala." Meeshaasi marka soo kama cadda ciidamada Soomaaliya in la rabo in la baabi'iyo? Marka laba tuugo, macnihii laba tuugo ah oo heshiis ah oo doonaysa in ciidanka ay laayaan, horaanna u laayay, meeshaasi ma kaaga muuqataa, shacabka Soomaaliyeedow, mise idinkagama muuqato? Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan jarjarin khudbaddiisii ciidanka Wargaadhi hadda jooga uu ugu khudbadaynayo, sidaasuu leeyahay. Anaa kuu caddaynaya, goobtaan joognaa diyaarad helikobter ah ayuu ku tegey oo ma arkayse kuwii shalay toole la dhahayay Soomaaliya iska leh, calanka buluugga ayay faanfaaninayaan, kor u qaadayaan lalahaa ayuu ku tegey. Tuutuu xidhay. Tuutaa muxuu u xidhay? Sidii Dhuusamareeb markuu tegaayey, ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal ayaanu gelaynaa wejiga koowaad markuu lahaa uu u laayey, sidaas oo kale. Ergadaydana waxaan u dirsaday Dooxa ayaan u dirsaday. Shabaab ayaan la macnihii heshiis la gelayaa, haddana ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaan tuuta u xidhay: dagaalka gala, annagu wax heshiisa ma wada geli doonno, mana heshiinin. Isqabadsii. Marka askariga Soomaaliyeed ee Soomaaliga ah oo qarannimada u dagaalamaya oo u dhimanaya, qabiilkuu doono ha noqdo, oo Daarood ha noqdo, oo Hawiye ha noqdo, oo Dir ha noqdo, oo Digil aw Mirifle ha noqdo, oo Danwadaag ha noqdo, oo May ha noqdo, ama maxaa ha noqdo, war waad qabs weyne wixii ka dhacay waad og tahay. Hal askari xataa lagama tacsiyadaynin, hal sarkaal oo ma adkaystanoo idinka maxaa idinku dhacay? Damuljadiidow, Damuljadiidow, adkaysigiina aaway? Maxay tahay feriskan aad soo furaysaan? Ha Facebookan xunka aan ka hadlaayo maxaad uga adkaysan la'diin? Adkaystay, adkaysta, adkaysta. Farmaajo 5 sano ayaa mucaarad lagu ahaa, wax walbana waa laga sheegayay dowladdiisii. Ha marnaba as dad ma xirxirin, dhibaato ma samaynin, laakiin idinku macnihii 5 sano maba dhawoobe hadda le hadda ma fahmaysaa? Marka yacni bal adigu isqabadsii, ciidankana dagaal gala, Shabaabna waan la heshiinaynaa, Shabaabna waan la heshiinaynaa, ciidankana Shabaab la macnihi lalama heshiinaya loo sheegaya. Horta walaalayaal, Damuljadiid siyaasaddooda waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan jarjarin cajaladda, Wargaadhi buu hadda joogaa, ma arkaysa macnihii ciidankana sidaasuu ugu khudbadaynayaa. Qodobkaasi waad iga xisaa. Waxaan u gudbaynaa isla dowladda Soomaaliya, saraakiil hadda xilal haysa. Haddaan qorshaha wax iska beddelin, maalinta Khamiista ah, maanta waa ayaantee, Salaasa sow ma ahan, 2da bisha Luuliyo 2024-ka, Khamiista haddaan qorshaha wax iska beddelin, Damuljadiid waxay qorshaynaysaa, Damuljadiid waxay qorshaynaysaa in ay xilal ka qaaddo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaale, oo u dhashay Abgaal Wacbuudhan Daa'uud. Ninkaasi warqaddiisu way qoran tahay. Khamiista waxaa la rabaa xilka in laga qaado. Madaalow, ha nixin he, ani waa sheega. Xasan Shiikow, adigana wadnahayaysa ku gu'in, qorshaaga waa sii sheega aniga. Warqadda way qoran tahay Madaale. Sidoo kale waxaa warqaddiisii qoran tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nimay dhahaan Cabdilfataax Qaasim, oo marna Nabad iyo Nolol ahaa, markii dambena Damuuljadiid ku biiray, oo ma arkaysa macnihii u dhashay Danwadaag.
Oo ka soo galay Hirshabeelle. Waxaan u malaynayaa xildhibaan inuu yahayna. Ninkaasi isagana waa laga qaaday jagada. Ma ka noqon doonaan mise way shaacin doonaan? Anigu sheegis baan leeyahay. Warqadda way qoran tahay. Kow, SMC wadna xanuun badana, ma iska aamustid? May, ma aamusaya de, waa sheegaya wixii Ilaahay ila ogyahay. Waa kuu sheegay aniga habaar iyo ducaba waan qabaa. Ha, kuwa xaqdarada oo dhan way soo habaartamayaan, kuwa xaqa doonaya oo dhanna way soo ducaynayaan. Marka labadaasba qofka kulansaday baan ahayba. Marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya jagada waa laga qaaday. Maalinta Khamiista ah in la shaaciyaa la doonayaa, haddii maamulka Allah watee qorshaha aanay wax iska bedelin oo warbaahinteennu sida hadda ay u fashilisay aanay ka cabsanin. Ilaan shacabkiibaa sii og, ma og tahay? Waaya, waxay isdhahayeen macallinka lugay ha u rumaynina warkiisii, maalin iyo labo iyo toddobaad dib u dhiga. Dib hadday u dhigaanna, macnihi waa kuu sheegay, maamulka Allah wata annaga afkeenna ayaa macnihii ay ku bedeleen, laakiin inay ka qaadaana qorshaysan, warqadda way qoran tahay. Waaya, waxaa kaleeto jagada laga qaadayaa, isagana warqadiisii la qoray, nin la yidhaahdo Generaal Sulub oo ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Abaaskuul oo Absame ah. Isagana waa la cunay already, already waa la cunay. Isagana maalinta Khamiista ah off in laga dhigaa la rabaa. De waa laga yaabaa muuqaalkan hadda aan duubaynaa inay dhahaan bar maalmo dib u dhiga, macallinka lugay hadduu shacabka dhegihiisa ku maalay, niman yahow, macnihi ha u rumaynina. It can happen, but I am sure as my death, sida wadkayaan u hubaa, warqadda way qoran tahay. Khamiistayna rabaan sida qorshoodu yahay inay ku dhawaaqaan. Ma iga haysaa, shacab Soomaaliyeedow, sirta Damuljadiid, saraakiisha la raba in xilka laga qaado? Waxaa sii daba jooga Taliye Shub, isagana in laga qaadaa la rabaa. Waa goorme? I don't know. Waxaa la rabaa in jagada laga qaado Ibraahim Sheekh Muxidiin oo isaguna taliyaha, ma arkayse, xoogga ah militariga federaalka Soomaaliyeed. Isagana hadha hadha weeye, laakiin goorta ay siibi doonaan aniga ma ogi. Ibraahim waxaa lagu bedeli doonaa Abgaal ka qaad, Abgaal ku bedel weeye. Habargidir waxaa u dambeeyey Fiqi oo maqaarsaar ah. Habargidir waan hubaa inay ka qoomamaynayso macnihii Farmaajo la dagaalankii, dagaalkii ay la gashay. Nin Farmaajo uga roonaa Habargidir burburkan sooma marin, sidaan aaminsanahay. Mar dhow waxaa ka soo dhow inay soo sheegtaan Digil aw Mirifle. Daarood ilan wuu bartay, ogolaan maayo. Dirtu kufiso kobcisay dhaheen, macnihii meel uma hayso. Hawiyaha kale meel uma hayo, Abgaala macnihii qoorta kaga taagan. Xawaadle aamini maayo, Murusade ha sheegin, Shiiqaal ha ku darin, waa kan ay nolosha ku gubeen. Marka mar dhow annagu Digil aw Miriflaan nahay. Jareerna way rabi lahaayeen inay sheegtaan, laakiin ma arkaysa macnihii madaxweynimo inay ku gaarayaan ma aaminsana. Laakiin cidda ay wax ku gaari karaan ay isleeyihiin Digil iyo Mirifle waay. Marka mar dhow waxaad fiirisaan Habar Gidir oo soo sheeganaysa annaga Raxaweyn baa nahay, annaga Digil aw Miriflaan nahay. Waad soo eegaysaa ergadooda Lafta Gareen bay usoo dirsan rabaan. Lafta Gareenkii doraad ay lahaayeen waa kursi dhiiglu ku fadhiyaa, ha lala dagaalamo, kiibay hadda taageeri rabaan Habargidir. Qorshoodu waa sidaasi. Ma wanaag bay u taageerayaan mise dani waa seeto? Anigu ma garanayo. Marka idinka ayaa kala shaandhaysan doona. Kolley iyo kolley Raxweyn hadday sidaas yeelaysa iyaday u taallaa, laakiin Habargidir ergadooda Baydhabay ku soo socotaa. Annaga bale waan daynay, boqoraddu boqor bay rabtaa. Heestoodu waa sidaas: boqoraddu boqor bay rabtaa, bilaahi ruuxu yaqaan iyo belaguba ma geeyo, yaa ku bannaan yahay, ku bannaan yahay guur guurkeeda. Heestaasaa u shidan. Boqoraddu boqor bay rabtaa, bilaahi ruux yaqaan iyo belaguba ma geeyo, ku bannaan yahay, ku bannaan yahay guur guurkeeda. Marka sidaasi awgeed macnihii jacayl may ugu tegayaan Digil aw Miriflaha mise ma arkayse dani waa seeto? Adinka shaandhe intaad u qaadataan, shaaha marka lagu kariyo caleenta waxaa weeye waa la shaandheeyaa, caanaha marka la karkariyo waa la shaandheeyaa. Islaam Allow, iyagaaba maxaa isla eh may Majeerteenka u tagaan? Si haddii loo fiiriyana Majeerteenkaaba gumaystaye. Boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Iyagaa isdhihi jiraye markaan u gurmanaynay, ilaan Isaaqa iyo Digil Miriflaa u gurmadaye, kuwaasi may wax ku darsadaan. Gaalkacyo baf labay ugu kala jaban tahay.
Uma jeedaan. Maxaa yeelay kuwo arxan daran baa xagga jira. Nimanka Majeerteenka la leeyahay, nimankan ma ogolaanayaan, way ka qabweyiin. Waxay yidhaahdaan: "Annagu lafta geela badhaan nahay, badha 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 badha." Marka Raxaweyne maxaa u diiday inay dhahdo annaguna hee lafta geriga badhaan nahay, badha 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 badha? Raxaweyn intaas ma dhihi karta maya? Iyaduna badha badha ma sinin, badha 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 badhadhanay dhan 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 ma dhihi karaan miya? That's a problem. Raxaweyn dhibkaasay qabtaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Turkiya. Turkiya, Turkiya la iiga gacan haatiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: annagu wadahadalkii Turkiya aan u aadnay, Etoobiya isma hor fadhiisan. Etoobiya hee isma hor fadhiisanin. Hesee u wada hadasheen? Maya, dhabarkaan is aadinay markaan wada hadlaynay. Waayo, Xasan wuxuu leeyahay ballan waxaan qaadnay Etoobiya iyadoon ka noqon heshiiska is-afgaradka Somaliland in aynan is macnihii wada fadhiisanaynin. Marka ballantaas si aan u fulino, shirka waan tagnay, laakiin dhabarkaan isxijinay, tegitaankana waaba hawadaan ka saarnay oo waan inkirnay. Laakiin haddee Turkidiyaa soo sawirtay wakaaladihii adduunka, markii hore inay safreen way soo qoreen, haddana way ka saareen, haddana waxay soo dhejiyeen Xasan iyo dowladdiisii. Waxay leeyihiin: annagu meesha markaan tagnay, si aan ballantii u fulinno, Soomaali aan u sheegnay in Etoobiya aynan la fadhiisanaynin ilaa iyo heshiiska is-afgaradka ay ka noqoto, si aan ballantaasi u fulinno,